Wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah ciidanka Somaliland oo howlgallo culus ka sameeya deegaano duleedka ka xiga xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadii ugu badnaa oo isku hareereeyay Yagoori, Maraaga iyo deegaano kale oo dhaca duleedka magaaladaas, iyo garaadada beesha Dhulbahante oo ku sugan duleedka magaalada Laascaanood. Ciidanka Somaliland oo si weyn u baadigoobaya garaadadaas. Haddaba maxaa ka jira in ciidanku ay la wareegeen xerooyin muhiima oo muddooyinkii dambe ay ku sugnaayeen ciidamada huwanta? Macluumaad iyo xoga ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Taliyaha guud ee ciidanka Somaliland, Jenaraal Nuux Taani Ismaaciil, oo saacadihii u dambeeyey qaaday tallaabooyin ka dhanaa huwanta xilli uu iclaamiyey dagaal ka dhanaa ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya qeybo kamid a gobolka Sool. Haddaba saraakiishii ugu dambeysay ciidanka Somaliland ee ku sugan magaalada Caynaba ee gobolka Sool oo go-aan lama filaana kasoo saaray, goorme ayuu bilaabmayaa howlgalka ka dhanka huwanta? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamij hureedkan idinkugu soo gudbinayaa. Ee marka hore aan ku bilaabo, ciidanka Somaliland ayaa saacadihii u dambeeyey howlgal kala duwan ka sameynayay deegaano duleedka ka xiga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada ayaana gaaray deegaano ku dhowdhow magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ilawareedyo muhiima oo la hadlay warbaahinta Daafurka ayaa xaqiijiyey in ciidamadu ay gaareen deegaanka Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Iminkana ciidamadu ay isku hareereeyeen deegaanada kalea Maraaga iyo deegaanka kale ee Yagoori oo duleedka ka xiga magaaladaasi. Waxaa lasoo warinayaa in deegaanka Yagoori iyo sidoo kale deegaanka Gumaysa ay ku sugnaayeen saacadihii u dambeeyey xubno kamida garaadada beesha Dhulbahante, kuwaas oo lasoo warinayo in markii ay ka warareen ciidanka Somaliland in ay ka sameynayaan deegaanadaasi howlgalo culus, in gebi ahaanba ay ka baxeen deegaanadaasi oo dib ay ugu laabteen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ilowreedyo muhiim ah ayaa xaqiijinaya in huwanta iminka ay dareemayaan culays xoogan kadib markii ay ka warheleen in ciidanku ay soo dhaqaaqeen. Tanina waxay muujinaysaa in ciidamada durba ay bilaabeen howlgalka ka dhanka huwanta, sidoo kalena gulufka dagaal uu durba ka bilowday deegaana duleedka ka xiga magaaladaasi. Saraakiisha ciidanka oo la hadlay warbaahinta Daafurka ayaa sheegay in ciidamadu ay gaareen laba saldhig oo kamid ah saldhigyadii ciidamada huwanta ay ku sugnaayeen. Ciidanka ayaa gacanta ku dhiga saldhig ku yaala deegaanka Yagoori, halkaas uu lasoo warinayo in gacan ku-hayntiisa iminka ay maamulayaan ciidanka Somaliland. Sidoo kale saraakiisha ayaa waxay sheegeen in ciidamada huwanta ay baneeyeen dhowr fadhiisin oo muddooyinkii u dambeeyay ay ku sugnaayeen. Kala eego tallaabada culus ee ciidanku ay qaadeen ayaa durba waxa ay muujinaysaa in huwanta ay banaynayaan deegaano badan oo muddooyinkii u dambeeyey ay ku sugnaayeen. Saraakiisha ciidanka ayaana sheegay in ciidankan ay yihiin kuwii ugu badnaa, kuwii maalmihii u dambeeyey diyaargarowga xoogan sameynayay, kuwii lagu diyaarinayay magaalooyin ka mid ah Somaliland, kuwaas oo diyaar u ahaa soo gabagabaynta soo afjaridda ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya qeybo kamid ah gobolka Sool. Ciidamadan ayaana lasoo warinayaa in halkaasi ay ka sameeyeen howlgallo culus oo huwanta ka dhanaa, iyagoo kusii saqaya deegaano kale oo duleedka ka xiga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidanka ayaa lasoo wariyey wax ka yar 12 kilomitir inay u jiraan xerada Gooja Cadde ee duleedka Laascaanood. Ciidamadan ayaana u muuqda in mar qura cagta ay marin doonaan saldhigyadii ugu waaweynaa ee ciidamada huwanta ay ku lahaayeen duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiisha ciidanka ayaana waxay si toosa banaanka usoo dhigeen in huwanta markan waqtigoodii uu galay. Ciidanka ayaana sheegay in maanta halis weyn ay galeen qaar ka mid ah garaadada beesha Dhulbahante iyo madaxda maamulka Puntland iyo kuwa huwanta ee ka dagaalamaya qeybo kamid ah gobolka Sool. Saraakiishan ayaana lasoo warinayaa in maanta ay si toosa gacanta ugu dhigi rabeen qeybo kamid ah garaadada beeshaas oo soo gaaray deegaanka Gumays oo dhaca duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiisha ciidamadan ayaana kusii saqaya deegaanadaasi, waxaana ay sheegeen in ay gacanta ku dhigayaan oo ay soo qabanayaan dhammaan ciidamada huwanta ee halkaasi ka dagaalamaya. Marka la eego tallaabooyinka ciidanku ay qaadayaan ayaa waxay muujinaysaa in huwanta markan ay yihiin kuwo lasoo gabagabaynayo, waxaana ciidamadu ay sameynayaan dharbaaxo kululna ay ku dhufanayaan ciidamada huwanta, iyada oo tani saraakiishu ay ku sheegeen in ay tahay jawaab cad oo ay siinayaan ciidamada huwanta ee ka dagaalamaysa gobolka Sool. Saraakiisha ciidanka ayaana tibaaxay in huwanta markan laga adkaaday, in huwanta markan waqtigoodii lasoo gabagabeeyey, waxaana ay sheegeen ciidamadan oo dhowr iyo toban kun oo askari gaaraya, gawaari dagaal oo kor u dhaafaya 1000 gawaari ayaana lasoo warinayaa in duleedka magaaladaas iminka ay joogaan ciidamadan.
Ayaana durbo waxa ay sheegeen in tallaabooyinkii howlgalka uu bilowday, in ciidanku ay dhaqaaqayaan, in ciidanka durba ay bilaabayaan howlgallada culus ee ka dhanaa huwanta. Waxaa lasoo warinayaa in saacadihii u dambeeyey uu qabsoomayo kulamo isdaba jooga oo lagu sii ambaqaadayo howlgalka huwanta deegaanadaasi looga saarayo. Magaalada Caynaba ayaa waxaa kulamo toosa ku yeelanayay saraakiisha ciidanka Somaliland oo ugu horeeyo ama ugu sareeyo taliyaha guud ee ciidanka Jenaraal Nuux Taani Ismaaciil. Saraakiisha kale ayaana qeyb ka ahaa oo weliba si toosa uga qeyb qaadanayay. Waxaa lasoo warinayaa in saraakiishu si toosa amar loogu siiyey in iminka ay bilaabi karaan howlgal ka dhana huwanta, iyada oo madaxda Somaliland ay amar ku bixiyeen in howlgallada ay bilaabmayaan. Ciidamadan ayaana mar qura waxaa la filayaa inay u dhaqaaqaan dhankaas iyo Laascanood, iyaga oo mar qura qaadi doona howlgal saf ballaaran ah. Waxaana howlgalkani qeyb ka noqonaya, sida taliska militariga aan kasoo xiganay, diyaaradaha dagaalka oo iyaguba si toosa howlgal dhanka cirkaha sameyn doono, sidoo kalena duqeymo ku beegsan doona dhammaan goobaha huwantu ay kaga sugan tahay gobolka Sool. Saraakiisha ciidanka ayaana lasoo warinayaa in iminka ay yihiin kuwa nafalcaariya, kuwa waqtigoodii uu soo idlaaday, kuwa si weyn uga kala dhuumanaya dhammaan xerooyinkii ciidanka. Laba xero ayaa lasoo warinayaa in iminka ay haawanayaan oo dhammaan ciidankii ku jira ay ka baxeen. Qalabyadii ugu badnaa ee militari ayaana halkaasi looga tagay. Taasi waxay muujinaysaa in huwanta kabahoodii ay ka carareen, in ay baneeyeen goobo muhiim ah oo muddooyinkii u dambeeyay ay ku sugnaayeen. Saraakiisha ciidanka ayaana xogaan hele waxay sheegayaan in iminka ay sameynayaan diyaargarowgii ugu xooganaa, iyada oo 24-ka saac ee nagu soo aadan lasoo warinayo in uu bilaabmayo howlgalka oo si toosa ciidanku ay usii ambaqaadayaan. Saraakiisha ugu sareysa ciidanka militariga Somaliland ayaan kasoo xiganay in ay sheegeen toddobaadkan gudihiisa war weyn in laga helayo gobolka Sool, kaas oo ku aadan in ciidanku ay dhami ahaanba la wareegayaan guud ahaan deegaanadii lagu dagaalamay. Waxaana lasoo warinayaa in markan ay tahay markii ugu mudeyn, maadaama madax ka mid ah maamulka Puntland oo uu ku jiro madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas in uu ku sugan yahay magaalada Laascanood, madaxda maamulka huwantana halkaasi ay ku sugan yihiin. Ciidamada ayaana waxay qorsheynayaan in xubno muhiima ay gacanta kusoo dhigaan oo maxaabiis ahaan ay usoo qabtaan. Arrintaas ayaana muddooyinkii u dambeeyey si weyn loo qorsheynayay. Waxaana lasoo warinayaa in ciidamada durbe ay qaadayaan tallaabo culus oo huwanta ka dhan ah, iyagoo ku dhaqaaqaya dhankaas iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dadka deegaanka ayaa sheegay in howlgalladan ciidanku ay sameynayeen ay ahayeen howlgallo saf ballaaran ah. Deegaanada guud ee ciidanka ayaana lagu arkayay ciidanka militariga Somaliland, kuwa sida gaarka u tababaran iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida ee iyagu ku hubaysan hubka culus, kuwa fudud, sidoo kalena watay tuutaha militariga Somaliland, taas oo ah astaanta guud ee ciidanku ay wataan. Guud ahaan warka Daafurka Wararka TV halkaas ayuu ku egyahay. Nabadgelyo.